Waxaa maanta magaalada Xariirad ee gobolka Salal xaflad weyn ku qabtay beesha Samaroon ee degta degmada Xariirad, waxayna ugu horreynba tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Ugu dambeynna waxa ay hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u direen madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, dhalinyaro, haween, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulley laba barnaamijkaan isku nimid meesha. Mid waa tacsida madaxweynaha, inaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha afraad ee Somaliland. Midna waa mid labaadoo waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waannu hambalyaynaynaa, waanan doorannay. Waxaan ahayn dadkii dhiigga iyo u shubay, dadaal badan baanu u gallay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaannu sidaan kuugu hiilineen kuu doorannay aad xubnaha ugu muhiimsan haddaan nahay gobollada galbeedka aad xukuumaddaada nooga dhergiso. Midna waan leeho, mudane madaxweyne, hadafkoodaan kuu doorannay wuxuu ahaa ugaaskii beelaha Gadabuursi, Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid, oo sannado badan maqnaa, inaad roog casu dhigto oo soo dhowayso. Waa markaan kugu dooranay, waa kow. Mudane madaxweyne, waxaan kaloon kaa codsanaynaa mas-uulka ugu horreeya gobolka Awdal xilka ka qaadaysa inuu ahaado ninka la idhaha Warsiir Buuni. Qofka ugaaskayga cambaareeyey wax ka sheegayna waa nin halbowle xabad nagaga dhifta. Waxaan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa inaad mas-uulka u horreeya gobolka Awdal xilka ka qaaddaa u ahaado ninkaa dabadhilifka Buuni.
Waar waxaan leeyahay labadaa madaxweyne maanta dalka aanu soo halganeen fartayada kursiga ku saarnay waa inay nala miseeyaan Somaliland. Lama midihin, la mid maniina, waa inaan la mid noqonnaa. Xuquuqdayada waa inaan hellaa. Saajin waa ina adeerkayo, waa nin Jibriil Yoonisa, waa nin lafta geela badhaha guriskii ammaankiiya. Waxaan maanta u raaci weynoon dhulka u dhignay Muuse ha la dhaco. Wax kaloo ceeb iyo cayaan u haynaa ma jirto, laakiin madaxu ka bukoon, nin xun buu la socday. Ha raacaan nidhi, ha raaco, waana raacinnay, waan raacinnay. Waar waxaan leenahay sidaa ninkaa horeba idiin soo sheegay, ninka Buuni la dhaani waa abtigay. Hadduu abtigaya ugaaskeegi weeriyey, madaxdayadii Samaroon ku ceebeeyey, kursi ceebaysan buu noo fadhiistay, ninkaa ha laga kaxeeyo waddanka.
Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay waxaan tacsiyo uga dirayaa asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay Siiraanyo ayaan uga dirayaa tacsiye. Intaa kadibna waxaan leeyahay walaalayaal, rafaad badan baan soo maray, rafaadkiina Ilaahay wuu inagu guuleeyey oo guul, guul, guul baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba guul, guul, guul baan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leenahay horta innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridii madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allaha u naxariisto, naxariiso janna Allaha siiyo. Geeri iyo farxad baa mar wada kulantay, waana waxa qadarka adduunyada siduu Ilaahay u abuuray weeyaan. Markaa kabacdi geeri tacsida kabacdi, waxaan leenahay hambalyo dowladdii aan xusbigii aan dhiigga iyo dhuuxa u shubnay een u hadhsan weynay, ee habeen aanan reer la noogu imanayn, ee ubadka yarar albaabada lagu soo xidhay, ee dharaarta bacadka cad ay haweenku la joogeen carruurta iyagoo xambaarsan. Xusbigaan sidaa ugu dadaalay een dhiigga iyo dhuuxaba u shubnay ayaa ku guulaystay, waanan hambalyaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale wakhtiganaan joogno inoo idma inaan halkan iskugu imanno oo wixii xaqa aan gudanno, wixii waajibee farxadeedna aynu muujinno.
Halkan maanta xafladdan waxaanu qabannay waa xaqii muhiimka ahaa, waa tacsi. Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliyu alcadiim. Madaxweynihii Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Allaha u naxariistaynu leenahay. Intiisa iyo intii au mas-uulka ka ahaana waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, jannadana janna farduuse Allaha geeyo bilaa shuruud. Intaa ka bacdi, waxay Soomaalidu tidhaahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Halkan maanta shucuurta aynu ka muujinaynaa waxay daaran tahay dadaalkii iyo xiiqii iyo orodkii aynu ugu jirray isbeddel cusub inaynu samayno. Ficil waynu samaynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahaabaa mahad iskale. Waxaan leeyahay dadweynaha, waad mahadsantihiin, waajibkiinnii waad gudateen. Maanta rarku cid buu ku hadhay. Cidda uu ku hadhay waxa weeye labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu u xiiqnay een isbeddelka ku geynay kursiga. Waxaa laydinka doonayaa oo idinka waajib idinku ah, laydiin tilmaami maayo.
Marka labaad, aad iyo aadna ayaa baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda talada xilka qabtay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay gobolka Selel marka ay noqoto, gaar ahaan degmada Xariirad, annagu waxaanu joognaa halkii aanu kugu soo dhoweyn.
Ilaahuw taladeenna tabantaaba malaykiya tala khayr laka yeel. Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, salaadii baa idinka gaadhay, waa sidaa iyo nabadgelyo.
Nabiyuna Mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad Ilaahay baa leh. Nabadgelyadan la dhacday ee doorashada Somalilan ay ku dhacday Ilaahay baa keenay, waayo nabadda Ilaahay unbaa ku shaqale iyo waxyaabaha dhaca Ilaahay baa keena. Taa Ilaahay baa ku mahadsan. Marka hore Ilaahay baan mahaddaasinaynaa. Mahadda labaad, dadkii waxaan ka soo shaqeeyey, madaxweynaha Somalilan iyo intii kale ee doorashadan qabanqaabisay, kuwaasna waan u mahadnaqaynaa. Saa darteed waxaa kaloon soo dhowaynaynaa oon halkan muxuu ahaa ku hambalyaynaynaa madaxweynayaasha, madaxweynaha cusub ee hadda la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kuwaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Waddanka dowladdii haysatay waxyaabaha laga tabanayo waxaa loo baahan inay tani baabi'iso. Tabashadii la tabanayey waa inay tani baabi'isaa. Yaanay noqonin muxuu ahaaye kud ka baxo qanjow guur. Tii horeba noocan unbay ahayd yaa la odhani. Waa inay noqotaa dowladdii hore lagaga raysto. Dowladdii hore, madaxweynihii xilka ka tegey waan salaamaynaa, isagana wax badan buu soo qabtay. Ka hadda qabtay xilkana waan u ducaynaynaa, waan isgarab taagaynaa.
Bulshada maanta iskugu timiday waxaa isugu timiday farxadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay iyo tiiraanyada geeridii ku timiday madaxweynihii hore Siiraanyo, Allah u naxariistee. Waxaan leenahay ragga cusub ee qabtay xilka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi, aad baad u mahadsantihiin, waad ku guulaysateen waxaad rabteen. Garabkiina ah lagala Allah inagu asturo.
Midda kale, halkan waxaan xalfad ballaadhan ugu qabannay dadweynaha Xariirad, kuwooda yar iyo kuwooda weyn iyo ka culimaudiinkaaba. Waxaan u qabannay laba shay baanu qabannay. Ninkaa soo baxay ee dhashay, raggaa dhashay ee labada ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, farxaddoodaanu qabannay. Kaa dhintay ee Allahuma naxariistana tacsidiisa waan la qaybsamaynaa madaxweynihii Siiraanyo, Ilaahum naxariisto. Annakuna waan tafaynaynaa, waan ni ducaynaynaa, waan ni garab taagannahay. Ilaahay baa horta mahaddaa iskale, nimcadaana Ilaahay baan kaga rajaynaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa degmada, waa gobolka Selel. Waxaan annagoo aan halkaa si yar bildhaansaday waxa weeye cuqaasha, culamaa'udiinka, dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan halkan waxay diyaar uga yihiin xafladda ee ballaadhan een qabanayno.
Oo ku saabsan tacsidii geeridii Allah u naxariistee Axmed Maxamed Siiraanyo oo ku dhintay gobolka caasimadda Hargeysa. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka, qoyskuu ka baxay, qaraabada, intaba waan ka tacsiyaynaynaa annagoo ah gobolka Selel ahna degmada Xariir. Waxaan ka hadlaynaa waa farxad iyo naxdin. Allaa qadaray inay labadu isku soo beegmaan. Geerida iyo farxaddaan ka hadlaynaa inay isku soo beegmaan allaa qadaray. Waxaan ku darsanaynaa qodobka labaadeen ku darsanaynaa waxa weeye, hawl haddii la galo, dee kolley in badan baan soo rafaadnay, xisbiyaan ku tartamaynay, xisbiyadaan ku tartamaynay. Runtii xukuumaddii waxaan kaga yar tamar badannaan u arkayaa xisbigii Waddani oon 100% meel sare gaadhnay. Taana waan ku guulaysannay. Guul, guul, guul baan leenahay. Aad iyo aad ayay guushaa inoogu dhacday. Taana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan hambalyo bogaagin han u diraynaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Mahad baan u diraynaa, hambalyaan u diraynaa, garabkiinna Allaha galaan leenahay. Hawl culus baa idin hor taalla, hawshaa culusee idin hor taalla Allaha idinku garab galo.
Waa xaflad ballaadhan oo marmooyin iyo mudayaalba aad u dhan tihiin, dhallinyaro, duqay, haween loo dhan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa geerida ku timiday Maxamed Maxamuud Siiraayo, madaxweynihii afraad ee qaranka, oo la kulmay dee saacaddan ma garanaysaa, iyaguna waa madaxtooyaduna isbeddeshay, la kulmay. Allah u naxariisto, kaasaasaan leenahay. Haddaan dhaafo, waxaan soo dhowaynaynaa madaxda maanta xilku ku wareegay ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha waddanka magaraysaa qabsaday maanta caawa xilku u yaallo aw dul yaallo ayaan soo dhowaynaynaa. Xilkana Allaha kuu fududeeyo madaxda iminka qabatay, madaxweyne ku-xigeenka iyo magaraysaa madaxweynahaba Allaha idiin fududeeyo. Taa intaasaan ku dartaana.